Guriga ma xasuusta meesha ku yaal ani. Anoo suuxsan la soo waday.
Asalaamu calaykum Soomaalida, soo dhowaada. Ilaahay horta oolaada noo xafido. Gabadhaana ujeediin waa gabadhii bil ka hor gurigii laga afduubtay, ee dhibaato badan loo geystay. Markaana meel cidla ayaa lagu soo tuuray ayadoo dhaawac ah. Dhibaato badan ayay la kulantay, barafuur ayaa sanka loo mariyey.
Guriga ma xasuusta meesha ku yaal ani. Anoo suuxsan la soo waday.
Ilaahay horta oolaad ilaah noo xafido. Soomaaliyay, ilmaha cishta magaalada, ilmaha ka cishta halis waaye. Dadkii waa la dafaya. Gabadhan horta waxay ka sheekeynaysaa xaaladda xun beesha la geeyey, dadka watay, waxaa loo mariyey, sanka loo mariyey, dhaawac ayaa ku yaal lugteeda ku yaala, ay u geysteen ayaga, dhiigga ka mirteen, waxyaabo badan ayay ku sameeyeen. Markay daniila ka samayseen kabacdi ayay iska soo tuureen oo subxaan Allah. Soomaaliyay, gabadha masaakiinta walaashaan u duceyno, bal aan dhegeysano gabadhaani markii la qaatay ilaa intaas ay ka maqneed gurigeeda ee heyseen ayaga waxay ku sameyn jireen iyo wax dhibaato ay u geysteen ayadaa ka shekeynaysa. Wallaahi thumma wallah, haddaa dhegeysato adaa qanixi doono. Xaalad xun ayay gabadhaasi soo martay, subxaan Allah. Bal aan dhegeysano gabadhaasi Soomaaliyeed sida arxan daran loo galo. Weeshaan waxay ka dhaca waa Weedow, gurigeeda Weedow ayuu ku yaalaa. Qof walbaba booqo karaa. Gabadhaasi waa gabadh masaakiina, dhaawac ayaa ku yaal lugta u yaalo, dhaawacaasna silad ayay ku xireen siday u baxsan. Habeen walbana waxay arab ayaa ka samaysan jireen. Wararse gabadhaasi aan wada dhegeysane, hadal badan haama buuxshay.
Guriga ma xasuusta meesha ku yaal ani. Anoo suuxsan la soo waday.
4 saac nala soo wacay, waxaa la dhahay gabartiina aargaday taalaha imaada.
Waxaa waa caddaayeen, shareer la haddana xirnaa. Qol cadaan ee liigay, sariir cadaan, miistan mindi iyo waxaas is saarnayd.
Waxay tiri naga dhaqaaqa, meeshaa dacwo jirta aada. Markii anaga saldhigga aan tagna, waxaa la dhahay saldhigga Hodanaa lagu xukumaa.
Markuu soo kacana laba duq cadaan ee i korkaynaya, nindooda gaduud ah.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay Weydow, duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba gurigan iga dambeeya oo aan geli doono waxaa ku sugan gabar lagu magacaabo Nejmo Maxamed Cali oo sheekadeeda dhowaan aan idiin baahinay. Nejmo guri ay u shaqaynaysay ayay reerkeedu ku ogaayeen muddo, waxaa soo yeertay in la waayey. Haddaba reerka oo inala soo xiriiray waxay inoo sheegeen in Nejmo ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo oo weliba la helay. Haddaba xaaladda Nejmo iyo meesha ay tagtay, qisada oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaalna la socda. Daawadayaal, gabadha tani waa Najmo Maxamed Cali, waa gabadhii sheekadeeda dhowaan aan idiin baahinay oo reerkeeda ay weysanaayeen. Haddaba eheladu waxay inoo sheegeen in lasoo wacay hooyada dhashay Nejmo, deetana lagu wargeliyey in gabadheeda ay taalo aargada Dayniile. Haddaba xaaladeeda aad bay u liidataa, way xanuunsan tahay. Iyada ayaan wareysan doonaa waxa ku dhacay iyo goobta la geeyey iyo sida hadda xaaladeedu ay tahay iyo waxa ay dareemayso. Xaaladaada ka waran, ee halkee tagtay, halkee lagu geeyey?
Aanu guri shaqaa martigoodii jooga ani. Anoo farinjeer saana naagta liima ii qas ay dhahdo, biyaha liima ii qas. Marta biyo liimaha u khasiro, farinjeerka fur, madaxa i xanuun, catar ay soo carfay. Marka madaxa xanuun waa wareer, aan dhici rabo is celi. Gurigaa joogay. Marta hore naagta waxay dhahday cunugtaas iyo bixi rabta ii soo qabo. Naagta marta cunugta soo qabo banaanka labada lug bixi, gabsaar la saarna waa bax, labada lug marta banaanka bixiyna waa suuxe. Markuu soo kacana laba duq cadaan ee i korkaynaya, nindooda gaduud ah.
Guri kale aad joogto kii aanan ahayn?
Haa. Yaa intii keena marta uu dhaa naaga ku keento, waa ku korsanayna ay dhaheen. Waa ku korsanayna marta sanadtaa shay haddana isii dhaheen. An waa ka aamusnaa sanadtaa muushe dharbaaxa i rufteen sanadtaanaa sheeg. Aan sanadtaa uma sheegin, waa ka aamusnaa. Markaas kadib waxa ay keeneen markaas guri jeengada gooy ani. Naagta cabaar kadib haddana cabaar kadib mar naagta marta dharbaaxa i dhufato waa wareer ani. Waase haddana cabaar kadib martuu soo kacaan guri cadaan anoo jooya is arka. Lix naagna way kortaagnaayeen. Lixda naag hal af Soomaali saaid uu ka siisay. Kuwa kale af Soomaali ma ka siinin. Haa, waa caddaayeen, shareer la haddana xirnaa. Qol cadaan ee liigay, sariir cadaan, miistan mindi iyo waxaas is saarnayd.
Korkeyna faleebay tahay. Biyo lii keena, cabitaan cabaa liidhaa. Marta waa wareera, martan dhaca fale subaxdii marta soo kacan faleebada korkeyga ku dhamaata is arka. Dharka issuubda liidhaa, marta mususha kalena dhiig baaldi buux ma arkino, dhiig eh meesha buuxe.